Isagana waxaan uga baryaa in caafimaad siiyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha dowladda hoose oo halkan iyo quruxdan iyo sharaftan iyo karaamadan halkan isku laba rogay. Iyagana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Cid kastoo nagala qayb qaadatay oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, isagana si gaara ayaan runtii ugu mahadnaqayaa. Mas-uuliyiinta heer qaran ee inooga yimi Hargeysana waxaan leeyahay inaad nagala soo qayb gasheen 18 May, runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa, aadna waa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaynu amniga iyo nabadda iyo soo dhoweyntaba aanu insha Allah ka shaqayn doonno. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamadii kala duwanaa oo ugu horeeyaan ciidanka qaranku, ciidanka booliska, ciidanka damdamiska, ciidanka asluubta, dhammaan ciidamada kala duwan ee qarankan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadnaqantiin. Si gaara ciidanka booliska oo ugu horeeyo taliyaha qaybta booliska gobolka iyo saraakiishiisa kale iyo ciidamadoo dhanna aad baan ugu mahadnaqayaa sida nabadda iyo nabadgelyada iyo quruxdan sharaftan leh ay noogala qayb qaateen iyo wada shaqaynta dhow aan leenahay.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.